Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Waa Maamuwaano iyo mar kale. Waxaan joognaa as usual Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan mar koowaad iyo mar labaad. Welcome, welcome. Ayaantaan fasaxaan ku jiraa, xilli dambaan qad ka soo galaa. Welcome aadilaah. Waxaanu adeegaynaa insha Allah wixii dhiirigelina waa inta, wixii dheefana waa dhanka hoose. Qolka loo adeegayo waa 10 Years Younger, maasha Allah. Soo dhawaada. Qolalka reer dabiib way badan yihiin. Bismillah, xabeebaa marmar igu soo boodo oo shalaysee doqnimo ya looma wacdaa layidhi bahasha, haddii kale camuumi ordaya iska imaanaya. Maamaana faraha ka qaad gabdhaha ila kaftama, laakiin ma dhaafi karo. I don't know, ya wixii loo barta baas waa dheheen, ilaa baasaa nooga dhigin. Duqnimada xoogaa waa layska salaamaa marmar inay soo socoto xoogaa ayaa waxaa la yidhahdaa waa kaa warqaba inaad jidka kusoo jirtid. Marka Allaha soo aruuriyo, yaa cimri dheer, yaa caafimaad leh Allaha keeno, aamiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Dhiirigelinta waa inoo iyo dhankan iyo dhanka hooseba, dheeftana waa dhanka hoose. Reer dabiib, reer dadaal waxay soo dirsadeen listi dheer insha Allah. Ayaantan cashirkooda waa laga gaabiyey, isdaba ool inuu usoo dhaco waayo. Soo dhawaada. Waxaan joognaa 10 Years Younger. Qolkan 10 Years Younger waxaa loogu talagalay dhoodhoojinta, dib u riixinta, like anti agingka. Wixii soo galo waa wax loogu talagalay caafimaadka guud, caafimaadka gaar iyo da-dhoodhoojinta. Soo dabcan ha laga fiirsado gabdhaha memberka ka ah. Haddii aan idin dhaho roora taga 10 Years Younger, waxa soo galayo hadday tahay saliidaha lagu masaajeysto, gabar uur leh saliid kasta ma taabato. Hadday tahay wax afka laga cunaayo, gabar uur leh wax walba ma cunto. Gabdho badana Ilaahay waxay noo siiyey, maasha Allah, Ilaahay baa u guntay, Allaha u adkeeyo. Maalintay maalintooda noqotana awlaad kheyr qabto oo baariyiin oo saalixiin oo caafimaad qabto dhabta Allaha u soo saaro, aamiin. So 10 Years Younger waxaa loogu talagalay marka la dhuudhuujinayo caafimaadka, qaas ahaan qaybta quruxda iyo hanaanka. Amiin, caafimaadka oo dhan aan rabnaa, laakiin caafimaadka hoosaa dhuudhuujinayna insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. So inta laysla tacaalayo oo caloosha kuu banaantahan ka wadaa, ama ugxaan aad korinaysid, ama caado aad sixaysid, ama hormoon aad sixaysid, ama cayil aad daadinaysid, ama aad xagga quruxda iyo hanaanka kasoo kabanaysid wixii aad damage tabanaysay, dhoodhoojinta wax kastaa u samaysan kartaa. Laakiin haddii mar Ilaahay ilmo kuu gunto, xilligaas waxaa tahay busy ama kubaato ama mashquul ama macduun ama time out aa ku jirtaa. So don't touch everything. Waa sii bara kartaa, waa sii kaydsan kartaa. Of course programka haddii Ilaahay ilmo idin gunto weli uu kuu socdaa, adaa iskale, waa idinkugu deeqay, kaydso. Laakiin xilligaas waa in la kala saaro. Ogaada, ani haddaanu kula shaqeyno sidaada kale adduunyadaada aa iska dhex maraysid, haddii Ilaahay ilmo kuu gunto, gabar uurle wax walba ma taabato, howl badan xataa ma qabato, culays ma qaado. Maaqaan haddii marka Ilaahay ay danta ku baday oo cid kale kuu ciidamasa lahayn, markaas xataa aqli aqli, wax yar wax yar qaad qaad. Of course gabar uur leh uuraan leeyahay far dambe ma fiiqayo ma jirto, wax waa qabanee of course, laakiin waxaa qabanaysid kolay noqoto xataa adigii lafahaaga waxa u qabsanaysid inuu qubayskaaga iyo wadwadka howlahaaga iyo waa inaa kala ogaataa. Amiin, tartiibtaada ceeb maaha haddaa isku rooroonaatid. Of course dhulka haddaa kasoo go'didba dhib waay, sax? Intaa digdigleeda haddaad gidaar caloosha ku dhufsato ama ka alla magana dhulka ku dhacdo, ama meeqa kun oo gabaraa sanad walba dhulka ku siibataa dhoon ilmihii kasoo dilmaan, ama meel culays intay qaaday gudaheeda wiq ka dhex yeertay, cabaar ka bacdi dhiig kulul kasoo daatay. So inaad iskoolkoolisaa waa muhiim, adigoo koolkoolinaya maskaxdaada oo farxadaada ka shaqeynaya. Ilaahay bari, sharta ibni aadanka, ishooda, iljini ilinsi Alloo naga haay. Ilaahay ka magangal, naftaada xaqay kuugu leedahay taas. Of course Ilaahay bari, waxaa awooda sadaqa baxso, kula hadalkaaga macaan sadaqaysatidna insha Allah. Hurdada iskugu roono, cunto nafaqa la iskugu roono, wax badan. I mean, no stress.
Xilligan oo kale waa xilli jirkaaga uu u baahan yahay nafaqo ama nourishment, fitamiinaad, hurdo, farxad, duco, koolkoolis oo dhan. Horaana loo yiri ammaano afkaada kaagama horeyso. Soo adi iskoolkooli, dadka kalena insha Allah waxaa ka heshid Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Ninka ku qabaa ku wareeri karo haddaa uur leedahay, ehelkaadaa ku wareerin karo, owlaad kale haddii kuu joogtay ku wareerin karaan. So Ilaahay hadduu kaaga soo qaado ummadda kuugu dhow, dadka ay ku wanaajiyaan, alxamdulilah, Ilaaha kaaga soo qaaday. Hadday aragtid inay ku dhibayaan, Ilaahow shartooda iga qabadhe, adigana Ilaahayow ii kaalmeedhe, that's it. Marka xilliga aad diyaarinaysid, markaas waa markaa quruxdaada ka shaqayn kartid, caafimaadkaaga, dheelitirka hormoonkaaga, nadiifinta calooshaada, dhiigaaga, tabartaada oo dhan, howlaha dhan markaasay kuu furan yihiin. Mar haddii laakiin aa heshid, maasha Allah, that beautiful test positive, uur inaa leedahay, gadaal u deg, muraadkaaga waa heshay. Just say maasha Allah. Koolkooliska hooyada uurka leele bilaaw insha Allah. Qolkaasna waa geli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Haye, nafaqaan idiin wadaa. Nafaqadan rag iyo dumar buu isticmaali karaa. Waa nafaqa u fiican caafimaadkoo dhan, hormoonka kacsan, isku dhexyaaca sida wixii bacteria, acidic hadduu caloosha ka jiro, pH-ka jirkaaga hadduu saxsanayn. Waad aragteen dad badanaa ku dhiban hormoonka kacsan ama hormoonka aan dheelitirnayn. Marka nafaqooyinka loogu talagalay waa in simxadda jirka lagu dejiyo. Amuurtana kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxyaabaha qaarkood xataa nafaqadan jirka ay ka dejisaa waxaa kamid ah haddii acidiga jirkaaga uu bato ama bakteeriyada jirka ay badato, haddii xataa caadada kuu saxsan tahay, bil walba ugxaantaada heshid, xilliga ugxaameynta la gaaro ama ovulationka insha Allah, maadaama acidiga jirkaaga uu kacsan yahay, markay kugu dhacaan shahwaadka oo jirkaaguna uu diyaar yahay, isma haleeli karaan because waxaa ka sokeeyo acidiga jirkaaga ka sokeeyo. So markay saas kuugu boodaan, wax allaale wixii jirkaada ku dhaco, cararayaal oo dhan maf ay noqonayaan because pH-ka jirkaaga xoog u kacsan. So jirkaaga inuu alkaline noqdo oo simxadaas ay kala degto muhiim waaye. Marka nafaqadan explaina idinkugu sameyn doonaa maadaama gudaha ku jirtaan oo idiin adeegayo insha Allah, iyo wixii kale oo idinka caawin karo quruxda, tabarta, hanaanka, energyga iyo caafimaadka guud oo dhan. Dhankan kale iyo howlaha u baahannahay uur qaadistane insha Allah. Haye, dhalaalkaaga inuu soo noqdaan Ilaahay ka rajeynaynaa insha Allah. Calooshaada inay nadiif ku noqoto, caafimaadka dhiigaaga, tabartaada, hormoonkaaga. Articlekana akhrista insha Allah. Articleka aad u idiin caawinaya. Sii raad raacane nafaqo kastoo nalii keeno gabdhaha gudaha ku jira insha Allah. Waa aniga hadda hordhac idiin soo diray oo roor qolka tag 10 years younger idin dhahay insha Allah. Marka sii raad raac, shay kaste wax la raad raaci kara waaye. Caafimaad Allah idinkugu daro, Allah noogu daro dhammaan. Of course waxyaabaha qaare adig kuu fiican, xaaji macoona way u fiicantahay. Soo gabadheeni xaasa insha Allah siisa xaajigaaga. Gabdhaheena aan xaaska ahayn ee ayaga lafahoodii caafimaadkooda programka usoo galayna, enjoy insha Allah. Shaqada u qaado gurigaaga dhexdiisa insha Allah, laakiin ayaanta hore u sabar, waayo wasaq badan ayay kaa keenaysaa. I mean, nafaqooyinka qaar is gonna cleanse you out, so it's gonna detox your body. Wixii wasaq ku jiray kaa soo saaree. Wixii kale ka dambeeyana tabartaada iyo quruxdaada ayay u fiican tahay insha Allah. Waxaa dalbateen maqaar aad u qurux badan oo golden ah. Hadda makeup waa lagu raadi karaa iyo iscadeyn, laakiin markaa afka nafaqa ka qaadatid, muddo u sabartid, waa dhalaali doontaa insha Allah si dabiiciya. Marka waa idinkaasaa insha Allah. Enjoy, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Haye, su-aasha programka la socoto, su-aalaheena guud insha Allah. Walaalaha mar walba su-aalaha isoo weydiiyo, jawaab kheyr qabta Allaha iisoo dhiibo, aamiin yaa rabbi. Walaashan waxay tiri: "Maamwaana, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, habar yar, hormoonka ilaa intee lagu sixi karaa?" Ilaahay baa garanaya. Su-aashaasna aaday u tahay muhiim, habar yar. Wixii loo dadaalaa horta goorkay imaanayaan lagama hadli karo, dembi waaye. Waayo xag Rabbi wax jira haddaad tiraa waan ka hadlaa oo xilligaasay imaanayaan, dembi waa. Laakiin haddii wax laqa qiyaastay, ugu yaraan sanad waa inaad siisaa la tacaalkaaga oo weliba aad daacad u tahay. Waayo meeqa sanaa jirtaa? 10kii sano oo cimrigaagaaba ama 10kii sano ood gaartayba cimri hal sanaa la rabaa. Soo 30 jir haddaa tahay, 3 sano waaye. 40, 4 sano waaye. Marka 4 sano oo hidihoobaley ah oo qada, quraacasho, maantoo dhan, isbuuca, bisha, sanadka aa la rabaa.
So maaha hal kaniiniyaan caafimaadka dhan ku raadinaa, afartoo beriyaan qudaar cuncunaa, kabacdi waxba ma haayo. May, waa inaad quraacda qurxisaa, qadada qurxisaa, cashada qurxisaa. Insha Allah waxaan cunay, waxaan cabnay, Allaha noo sahlo, dawana Allaha noogu daro. Isbuuca saa kugu daayo, bisha saa kugu dayso, sanadka saa kugu daayo, ood sii ballaarataa, ood sii baalal baxsataa, like ii wad nafaqada camal. Sida hadda programka oo kale, mar walba uu kuu soo diraa, uu kuu soo diraa, uu kuu soo diraa intaad ila joogtid, ama hal mar jamlo uu kuu soo diraa. Waa ani maalin kasta 6 bilood ma bixiyo, umana fadhiyo ummadda. Soo qofkii nasiibkiisa kusoo aaday xilligan ka faa'iideyso, haddii kalena waa hal saac oo keliya, hal maraa laguu soo shuba. Adiga lee tartiibtaada dhex baara programka, shay walba magaciisa la deg. Of course waxaa idin dhahaa dadka luqadda Englishka akhriya way heli karaan programka faa'iidadiisa, xataa haddaa halka saacaad hesho, because waxbaa akhrisaa, wax walbo akhrinaya, hadhowna waa raad raaci insha Allah. Iyo qofkii shaqaysta oo nafaqada gadan karaayo, iyo qofkii ugu talagala si private inuu iskula tacaalo, ayadoo kumanaanaha kuu soo diraa programka. So yeah, enjoy. Laakiin haddaa rabtid inaa saan oo kale lagu faahfaahiyo, shay walba gooni lagu baro, shay walba markii la diyaariyo saan oo kale imaada qolka markaa idin leeyahay uu gooni kuugu soo dhaco, ammaantiisa iyo qoraalkiisa iyo linkigiisa wixiisa dhan lagu siiyo, kabacdi ama doono ama kaydso. Saasoo kale haddaa rabtid, fursadaas hadday kuu furan tahay, laakiin fursadda hadday dhammaato waa hal saac oo keliya. Garabkaaga Allaha gala waa. Marka insha Allah qof walba wuxuu calaf u leeyahay unbuu heli karaa. Waxaadan calaf u lahayn ma taaban kartid, ilaa macaawi beri lagugu wardiyo. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, isla tacaal wanaagsan. Of course jirkaaga markuu highly acidic yahay waxba kalama soconayaan, xataa hadday wax saxayin Ilaahay wuu ku hagaaji karaa, laakiin way adag tahay. Maxaa acidic ka dhiga haddaa leedahayna? Cunto Soomaali, xanaaq, dhafar, biyo la-aan, socod la-aan, calool bixin lahaan, waxaasoo dhan markay isku qabtaan jirkaaga cirkuus la maraa. Dadka qaarkood acidigooda xoogaa xagga farjiga afkiisuu ku egyahay, shahwaadkaas inuu ka dildila maahan, cilad kale ma qabaan. Dadka qaarna koroo usoo kacay ilaa calooshoo yimid, gaasaa ku kaco, cunto hadday cunaan waa sibay ku noqonayaan, wax kasta ma marsan karaan, korka xasaasiyadooda zaa'id waaye, ayaga dhana isla qiiqaayo. Marka cleansing badanaa loo baahan yahay iyo nadiifin badan. Allah idinla garab galo, waa iga talo. Soo dhawaada. Marka gabadha su-aasheeda intii la qabto, isla tacaalka waqtiyuu qaadanaa, waqtigaasna lama yaqaano. Nasiibkaaga macquul inay kuu hagaagto 3 bilood, 6 bilood, 4 bilood, sanad inay kuugu hagaagto way dhici kartaa. Dadka qaarna waxaan aqaanaa programka ku jiro 4 sano i daba socdo, ee weliba daacadu ah, ee gym tegay, ee safaro u baxay, ee meel kulul tegay, ee waxaan ku leeyahay hurdada qurxiyey, ee fitamiinka joogto u qaato, ee dhakhaatiirta la shaqeeyo, weli hawsha meesha iska qabsan laada lama yaqaano. Waayo adigoo aad u qallalan oo aad u nafaqo daran oo aad u ooman haddaa timaadid, goormaa soo qoyee? Gabdhahaas waa gabdhaha hadda u fadhiyo oo nafaqada aan tartiib tartiib ugu soo gelinayo, si insha Allah ay u fahmaan qaabka laysku qurxiyo, qaabka ugxaanta loo koriyo, qaabka hormoonka loo saxo, qaabka maaragtay cuntooyinka usii fiican, nafaqooyinka usii fiican. Bal intaasna kaalmaha ka dhigtaana, Allah u kaalmeeye. So I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan caafimaadka loo sabrahe, Ilaahay baa haaya, annaga waxba ma hayno, dadaal le waa waxaan wadno. Ilaahay hana gaarsiiyo dadaalka dhammaanteenba. Qolka ama qolalka hoose walaalaha memberka ka ah, adeega hadda aan idiin wado insha Allah wuxuu soo geli doonaa 10 Years Younger, kabacdina qolalka kale usii kacaynaa. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Walaashii danaynaysa Dabiib iyo Dadaal inay ballan ka dhigato, nambaradan soo gal, laakiin waa inaa Amazonna ka adeegataa, nafaqadaadana of course aa gadan kartaa. Qofaan isdabari karin hadhow maxaa ka guree meesha programka xataa ma ballansan kartid siday ila tahay. Marka qof shaqaystaa programkana ballansan karo, nafaqadana gadan karo, kabacdina kusii dhaqaaqi karo isla tacaalka. Allaha idinla garab galo. Marka aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Fadlan da'daada fiiri. Hadday da'daada 30 sano ka weyn tahay, isla tacaal ama keligaa samaysa ama cid kula caawisa ula tag. Ilaahay ha ku caawiyee, fadhi kuuma yaalo. Waayo inta yar la dhalo ama xilli dhaqmaadka ah waa wax kooban waaye. Marka fursadaas markasta ma jirto. Shaqo anytime aa shaqaysan kartaa, waxbarasho anytime aa waxbaran kartaa, Ilaahay idankiisa, laakiin xilliga dhaqmaadka xilli kooban waay. Hadday gabar maanta 60kii gaartay ay timaaday tiraa baby doonaanahay, Ilaahay wuu sii karaa, laakiin saadaasha ibni aadanka maanta no, Way ku adagtahay because raximka waxaa ku xiran time la yirahdo biological time. Haddaad cag wareejisid, is gonna be too late. Hadhow waxaad dhuudhuuji kartaa leh Ilaahay idankiisa, Allaha kula garab gale, caafimaadkaada guud, quruxdaada, hurdadaada, caafimaadka lafahaaga, xagga xasuusta iyo maaragtay focuska mindka. That's it. Dheefshiidkaaga waa hagaaji kartaa, tabartaada, tabartaa ku soco lehed ama ku shaqaysan laheyd. Waxyaabo badanoo waxaa jira caafimaadka guud ah, taas waa dhuudhuuji kartaa insha Allah. Sida haddii calool istaag jiro, sida Ilaahay ha naga haayo haddii dhiig macaan iyo dhiig subag iyo dhiig kar iyo ciladahaas kale ay jiraan, arthritis ama lafa xanuun iyo osteoporosis ciladahaas hadday jiraan, hair loss hadduu jiro, cilado badanaa jiro, xataa indhaha dadka daciifa, dhagaha cuslaado. Dhuudhuujinta koowaad ama dhuudhuujinta guud ee caafimaadka guud ah unbaad dhuudhuuji kartaa. Laakiin ilma isku diyaarinayo, no, I don't think so. 60 sano wixii ka dambeeyo gabadhii markaas weli ilma doona, Ilaahay wuu ku siin karaa, laakiin sabar Allah kaa siiyo. Saadaasha waxaa la yidhi 15 sano ilaa 65 sano. Laakiin adiguna ogow, haddaad caawa adoo 60 sano jiro walacdo, Ilaahay ilmo ku siiyo ood weli caadooto, dadku kula yaabi maayaan. Xoogaa afka dhuudhuubaan, say ku dhacday? Maybe da'deedu way ka yar tahay, dhakhtarada oo ilmaha dadka ka caawiya u abuuro IVF may u tagtay? Su-aalo badan waa la isweydiinaa. Ilaahay wuu ku siin karaa. Jirkaaga 15 sano ka yar, 20 sano ka yar, 60-ka sano wuu u shaqayn karaa. Waayo haddaad nafaqo gelido oo Ilaahay u barido ood hurdada ugu roonaato ood simxadaha adduunka iyo muranka iyo xantii qaxarka iyo xaasinimada iska daydo, Ilaahay wuu ku qayri karaa, sax. Laakiin jaaniskaas waa yeerar yahay because the mindset maskixiyanaaba diidaysaba, the mindsetaaba diidayaba. 60 jir baby iyada ay dhashay daadihaynayso way yar tahay, laakiin 50 jir waa la helaa, 50 iyo jajab waa la helaa. Waayo dadkii maaha dad oo cunto nafaqala qaadanayo, on time ku qaadanayo, jimicsi sameynayo, wax kasta sameeyo. Dad menopauska gadaal u riixi karo ma nihin. Xaggaa ka dhafray, xaggaa ka oomiya, xaggaa ka nafaqa yarta, xaggaa ka fitamiin yarta, xaggaa lagaa dhibaa, xaggaa mas-uuliyad ka haysaa, xaggaa deynka gelaya, xaggaa daqliga kugu yarya, adiga dhan saasaa u qiiqe, dinciyoobaa qadka ka baxe. Taas waa idiin dhahaa, da'ba da'da kalood ka yar tahay haddaad ilmo doonaheed, committed caafimaadkaaga. Haddaadan ilmo doonahayn, is fine, iska laaglaagso tartiib, sokorta le marjar, qaxwo qaxwaha iyo waxaa kale way wareeji, maaragtay waxya sokor le maryare iska yaree, buuqii qaylada iska yaree, tartiib xagga dhafarka iska yaree, caafimaadkaada guud celeesho, just dantaada lee garo ya isku roon maruqad sooma la dhihin. That's it. Laakiin haddii adi aad sir leedahay oo sirtaadana tahay Ilaahay baa bixiye inaad xagga baby nafta u diyaariso, isla tacaal hoosoo sikareedaa jiro inaad suubisid waaye. That's it. Waa haddaad doonaysid una huraysid waqti iyo daqli iyo wadwad iyo jacayl iyo duco ku kab iyo kayd ku kab iyo horaa. Waxaa loo yiri, aniga ma dhihinyaa, Soomaaliya tiri, qasacadaa la yiri, qasacad sida qasacaan hortiina ka muuqdoo kale, qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa. Qasaca waad ogtaan u malaynaya, qarkiisa waa adag yahay, sax? Waa thick, wixii ku jira ma arki kartid. So koobkaas dhalada waxaa ku jiro xabad orange, laakiin gasacaas wax ku jiro ma ogaan kartid. Ani haddaan kuu furo, wixii aan ku rido waa arki kartaa. Marka qalbigaa wax lagu ceshtaa, dan markaa leedahay qalbigaa lagu ceshtaa, Ilaahaan la baryaa, because dadka kale ma ogo sirtaada, inaa caafimaad doon tahay, inaa farxad doon tahay, inaa dhaqaalo doon tahay, inaa aqoon doon tahay, inaa owlaad doon tahay, inaa nabad doon tahay, inaad experience ama waaye aragnimo doon tahay. Dadka waxaa doonaysid maku ogo. Wixii xun Allaha naga reebo, wax xun kuwa doono Alla nagama yeelo oo nalaguma itixaamo. Of course wax walba itixaanka Alla waaye oo Ilaaha kugu itixaama, Ilaahay baa fiirinaya iimaankaaga. Laakiin wax fiican markaad doonaysid ama aad raadinaysid, Allaha kuu sahlo. Marka dhaladaas waa arki kartaa waxa ku jira, sax? Oo ilaa waa dhalo, waa see through, waa ka arki kartaa, laakiin gasacaas wixii ku jiro lama arki kara. Marka qalbiga aa wax lagu ceshtaa waxaa laga wadaa qalbigaaga waxa ku jira ummadda ma ogaan karto. Boqolka danoo noo yaalo ama hamiga noo yaalo ama danta noo taalo dadka ma ogaan karaan. Maxaa sameynaya marka? Duceyso insha Allah, oo aan duceysano.
Allaha sahlo, kabacdina dantaadii ku dhaqaaq, Allahna kuu sahlo. Markasta Ilaahay talada u dhiibo, Ilaahay inuu kuu sahlo, Ilaahay inuu kuu saqiro. Of course, haddaa isla tacaashid oodan weli ilmo dhalin ama aadaba ilmo dhalin, caafimaadkaaga wuxuu roonaa laba jooraba baratay, sax? So farxadda iskula tacaal, Qur-aanka Ilaahay iyo ducada, naftaada wax dabiiciya la doon, wax u roon sideedaba. Caafimaadka guud markii la saxo ayaa caafimaadka gaarna automatically Ilaahay idankiisa uu isa saxaa. Allah inala garab galo dadaalka. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Fadlan, aniga markasta online ma ahi. Haddaan ahay xataa laga yaaba inaan howl ku jiro. Fartiin coda ii reeb magacaaga, meesha adduunka joogtid iyo inaad dabiibii dadaal u baahan tahay. Dabadeedna insha Allah wada shaqeyn wanaagsan. Waa haddaad aaladda ka adeegatid, gaar ahaan Amazon. Insha Allah qof shaqaystoo nafaqadii gadan karana aad tahay. Nafaqaduna halna maaha, labana maaha, waa kumanaan. Allaha idiin barakeeyo, Allaha idiin sahlay inta aan la shaqeeyo oo mar walbana ay usoo dhacdo adiga iyo dadaalkaaga, adiga iyo daryeelkaaga, adiga iyo saa wax u kaydsatid iyo adiga iyo saa wax u rabtid waaye. Adduunka gabdhaha joogo sida iskula macaamilaan ama naftooda ay wax khayr la ula raadiyaan, adikana idinla jeclahay. Waa gabadhii lafaheeda u ogol. Taan lafaheeda u ogolayn ama ka meemeeraysatana, beri cid ha eedin, waayo adiga ayaa iskale go-aanka, sax? There you go. Ilaahay bari, go-aankaadaa iskale. Dadaal, go-aankaadaa iskale. Cunada kuu daran ee hormoonka kaa qaldaysa iska daa, go-aankeeda adaa leh. Ka bax warkaas waa dhihi kartaa, xabadkeega waa dhag waa ka sii kartaa, adigay kuu taala. Keegii qaxwaha ma isku darsan kartaa haddaa rabtid. The choice is yours. Hadhow markii cilad la sheegay cid la eedaa ma leh, because qorigaa tuurtidaa layidhi qajaftiisa lagama naxo. Hormoonkaaga wax u qaldan haddaad wadid, dadka ka bax warkaas waa dhihi kartaa, sax? Haddaadan ogeyn laakiin xaq waxaa u leedahay lagu dhaho waxaan way ku qaldaan iska daa, waxaan way ku qaldaan iska daa. Meeshaa meel talo waa meel dhiirigelin, waa talo, waa tii Ilaahay. Hayaha isla tacaal wanaagsan insha Allahu khayr. Haddaad dabiibii dadaal u baahan tahay, insha Allah moobeel labaad waa inaa haysataa. Haddaad kaad adiga haysato ballanta aad ka dhigato, nafaqada kugu soo dhacdo, mid aad transfer ku sameyso ood nafaqada ku wareejisatid waa inaa heli kartaa. Hadhow nafaqadaas adaa iska leh, at any time doono, gado, cun, cab. Haddaad taqaanid way ku sahlan tahay meelaha laga helo, ilaa waaba taqaanaa. Khalaas, haddii aad aaladda ka dalbanaysidna welcome. Linkiyaa lagu sii, articlekiyaa lagu sii. Articleka waa warqadda laga qoray waxtarka nafaqada, si aad ugu qalbi diirsato ood u ogaato nafaqada inay kuu fiican tahay. Kabacdina linkiyaa ku hoos yaalla, ciwaankii aa ku gada lahayd. Isku daah male inaa ani iga maarantaan oo adinkii isdabartaan ood horay u martaan ood adduunka tuba ka taagatiina ani idinla jeclahay, laakiin adigana waa inaad isla jeclaataa. Isla tacaalkana Allah idii sahla, Allah idii saqira, guushana Allah soo hooyo, hadday tahay caafimaadka guud iyo caafimaadka gaar intaba. Qaluubteena Ilaahay baa daalacanaya. Qof walba wuxuu jecel yahay oo uu khayr Allah siiyo. Aamiin yaa Rabbi. Mahmaahda la yiraahdo qasacad qar adag iyo qalbiga wax lagu ceshtaana aada oo jeclahay. Qaab kale haddaa u taqaanidna commentka waa noogu sheegi kartaa ood hore u maqashay. Haddaadan maqlinne saasaa loo yiriyaa. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri, waana jeclaha maamahdaas. Qalbiga kuwa wax ku ceshto Allah naga yeelo. Dadka qaarkood waxay leeyihiin cadow waxaa jiro, daday la xifaaltamayaan, guulay rabaan inay gaaraan, maybe waxbaa lagu liiday, waxbaa hawsha meel iska raacday, maaragtay ay ka imaan weysay. Marka haddii intaad qalbiga dejisatid, Ilaahay barisid, dadaal samaysid, isnafaqaysid, Ilaahay ku siiyo waxa aad jeceshahay dad iyo duunyaba, there you go. Cidla ceebtaada ma sheegto. Gurigaaga adoo joogo ayaa wax walbana dhag ka siisatay, Ilaahayna amuurtaada waa israaciyey. Farxaddana mid raagta Allah inooga dhiga dhammaanteen. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Waa inoo iyo qolka 10 Years Younger iyo nafaqada aan caawa idiin wado insha Allah. Kabacdina qolalka kale aan u gudbaynaa. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan daadahinoyaa adeega hoose. Haddii aad u baahan tahayna insha Allah nambaradan la soo xiriir, waa kuu soo jawaabi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Haddaana weli kuu soo jawaabina, fadlan soo laba noqo. Macquul dadaa hoos ku geeyey, gabdhaha qaarkood codkiina waa dhegaystaa, u jawaab intaa isleeyahay xoogaa howl adduunya ee la tegayso hoosaa aadaysa. Marka haddaa ballan rabtay, inta nambarood iga haysataan adikaa taqaaniin. Insha Allah soo gala, ama labadan hortiina taalo ayaa garantiya oo idinkaga soo jawaabaa. Dhaqso soo laba noqo, because keligaa ilama soo xiriiraysid, dad kale ila soo xiriira, meel hoosay ku geynayaan. Fadlan ha iga xumaanin intaa ila soo xiriirtay haddaana kuu jawaabin oo qaabaa ballanta u dhigata aaweyday ama informationka wax kaasii maqan yihiin. Hadda inta kaaga sheega, dadka aaladda ka adeegta ani la shaqeeyaa ama looga adeegi karo. So adiga intaadan hadlin aniga ma kuu hadlayo. Waa inaa adiga xarbidaa oo dantaada u xarbidaa oo dantaada u hadashaa.
Adi haddaadan warkaaga biyaanin oodan iskay barin oo danahaada ka hadlin oo aaladda inaad ka adeegatid, inaad shaqaysatid, inaan kula shaqeeyo inaad rabtid, adi warkaaga haddaadan clear ka dhigin, ani afka ma kuu gelinayo, because danta adaa iskale. Haddaa shaqo rabtid, waa inaa adiga ballansataa. Hadda taxi haddaa u baahan tahay, waa inaa adiga wacataa, sax? Tigid diyaarad haddaa u baahan tahay, waa inaa raadsataa, ofiskaa ka gada leeda ama online, sax? Adeeg haddaa u baahan tahay, cadow kuuma dheeraa layidhi, cawihii ka maalin cunoobay rabtaa calooshaada waa meen waxay dhihi jiray, cadow kuuma dheero calooshaada waa cawihii ka maalin cunoobay rabtaa. So that's the mahmahda sida loo dhigay. Okay, marka adeeg u baahan tahay, maxaa sameynaya? Dukaankaa u carare. Saliidaa rabtaa, buraa rabtaa, hebloobaa rabtaa, qudaaraa rabtaa, kanaa rabtaa, waa soo adeegane, gurigaa keensane, waa kala xareysane. Hadhowto waxa waa dallacane, sama? There you go. Kab iyo karin markaa u baahan tahay, adduunkaa ku dhex orday, waa soo qabsanay. Dabiibna saas waa. Haddaadan adigu u baahnayn, hadda su-aashan oo kale gabadha ay keensatay, su-aashaa ku taagneed waa uga jawaabay, adika dhan waa idinkaga jawaabay. Kabiiba waa inoo su-aasha kale insha Allah. Adeegana su-aalaha idiin soo raaraacinaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo, maadaama ay meesha tahay meel dhiiragelin. Haddaa ballanta u baahan tahayna, saasay sahal u tahay. Habre, ani ballanaa rabaa, adeeg waa samaysan karaa, aaladda waa ka adeegtaa. Haye, saasay saasay waxay yihiin, magaceyga heblaayo waay. Haddaadan iskay bari karin, da'daada ka hadli karin, dantaada ka hadli karin, dhakhtar haddaa u tagtay, haddaadan u tagin, I don't know saa u dadaalaysa, ma aqaana. Xataa haddaa dhowr nin soo guurguursatay, hadday ilmuhu kaa soo raageen, hadday kaa soo dilmeen, haddaad ilmaba weligaa dhalin, haddii caadadaadii cararta, haddii caadadaada joogto, haddaa buro leedahay, haddaa hebelow leedahay, haddaadan waxba lahayn, dadaal le iska wadid, adi inaad dantaada ka hadashid waa. Haddaadan dantaada ka hadlin, ani wax ma kula qaban kara. Ani adeegaa ahay, wixii laa dira lee qabtaa, wax khayr lane Allaha ii dhiibo. Waa inaan ku ducaysana ani xataa wax khayr le inuu Ilaahay ii dhiibo. Waxaa ku faraxdid, waxaa ku caafimaadid, waxaa ku qurux badnaatid, waxaad baratoo kugu cusub, wixii hore xataa inaan kuu xayeysiin ku dhaho waxaan wax fiican waa. Ani kaalmaati la iska aya mugdo kaniinka kaalmaatiga camal. Allaha noo kaalmay, Allaha noo kaalmay. I love you so much. Dabeecad qurux badanna iila imo, dabeecad bashaasha iila imo. Qof xirxiran ama qof xanaaqsan hadduu ii imaado, aanaa ku faraxsan inaa gadaal u dego. Maalin kasta gabaraa dhabaha ku diraa, please, dabeecadaada soo shaqshaq, baasamiirka soo shaqshaq iyo caanamiirka maa dhahaa soo shaqshaq. Qaybta ugu fiican maama waana ugeey. Habaryar, see tahay? Ma fiicantaa? Ii keen, waa kuu dadaalaa insha Allah. Gabar saaxiiba waxay iga codsatay in aan arrin yar idinka soo dhuudhuujiyo, maadaama adeega guud aan idiin ogolahay linkeeda. Habaryar, waa ku maqlay insha Allah. Hadda ka horaan geliyey meesha, laakiin way heli weysay ilaa meesha intaa hoo kun oo video baa noo yaalo. Allahana barakeeyo. Beryaan xog full time idiin shaqayn jiray ya. Gabar gurigooda joogtaa layidhi sidai u adeegaysa ma loo tilmaamo, xog aa idinkugu adeegaya. Anyway, weli waa idii adeegaya, saqdaan dhexda soo jeedaa, laakiin caawan ka soo kacay, waa soo seexdaya. Dadka qaar timeka aan upload ka sameeya fiirinaa, alla maamuwaano caawa xilligaas may soo jeedi abaa hadalkeyga ka dareemaya, qacaan ka soo siiyey. Maasha Allah, mar hore hawada ka baxay, mar dhawa kusoo noqday. Ya dantiis moogaa layiri, maraduug horteedaas dhammaadaa, ilaa waxaana dhameynin. Haye habaryar, programkaas waa soo gelinaa insha Allah, wuu ku jiraa, laakiin ya waa meesha ku dhex milmay, haddaa kusoo celinaa. Waxaana u adeegi doonaa 10 Years Youngaan soo gelinaa second programna insha Allah. Inaan ka biibaan rabe, laakiin I have to, maadaama gabadhaas ay iga dalbatay programka 10 Years Youngana, gabdhaha jooga isdhoodhoojin inaba caadi ahayn ay wadaan. Haye, programkaasaa noo diyaarinaa, kanka ku xiga waaya insha Allah. Waa nafaqo u fiican qurxinta bodyga, ya meelaha la dhudhuujinayo wax u fiican waaye. Isku soo noqod kaloo wanaagsan insha Allahu khayr. Tanna qolka 10 Years Younga u socotaa, caafimaadka cuna, ku caabi, ku ceesha. Hayahe, waa ka biiba programka haddaa u baahan tihiin, qaabka loo ballansado waa taqaaniina umaleyna, iyo waxaa ka sugaysiin nafaqo isdaba taalo. Adinkana Allaha idinkugu kaalmeeyo dan kasta oo leedihiin iyo danta qoyskaagaba. Xaaji Macow xataa kama marnee, asigana Allah u barakeeyo wixii uu ka faa'iido dabiib iyo dadaal. Saaxiibada dhammaantiin waa ka biibay, waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan fartiin codor reeb haddii aa u baahan tahay su-aal inaan kaaga jawaabo insha Allah, iyo haddaa programka u baahan tahay. Kana raalli ahaada, wadamada qaarkood lama shaqeeyo, waayo dadka degan dabeecadahooda waxay tahay fantastic. Anigana dabeecad celcelisa allaheeya ka Allah. Marka ama dadaana Amazon heli karin, amaba qaabka layskula tacaalo aan caawi beri la fahansii karin. Marka aniga gabar bisilaan rabaa, ama gabdhaha muddo dheer i dhegeysan jiray, shaqaysto, wax iska haysto, Ilaahay idankiisa danna u taalo, In loo howl fududeeyo moobeelkooda nafaqada loogu soo rido iyadoo gurigeeda fadhida rabto, wixii inay af Soomaali loogu faahfaahiyo, English articleka loo soo geliyo ama qoraalka, iyada ay luuqadaha kale taqaana, hadday luuqadeeda ay ku hadasho English ahayn Soomaali kabacdi raadsan karto. Gabar isdabari karta le aniga wixeeda wax ugu dari karaa. Horaa waxaa loo yiri dadka richkaane richay sii noqdaan, dadka ila garadaane yaa hoose usii socdaan. I don't know, adduunkaa yiri, ani ma dhihin. Marka qofkii wixiisii raba in wax loogu daro le ani wax u qaban karaa. Qof aan rabin inuu hore isku wado, hadduu xataa shaqaysta, ani waxba shuqulka ma lihi. Macsalaamo. Maali Ilaah keena albaabka dadaa ka noqdo, sababta hore iskuma wadaan. Haddaadan hore isku wadine, ani waxba kama qaban karo, because dabeecadaada waxaa laga yaabaa inayna kuu ogolayn hore u soco. Marka lasoo weynaado, laxa jeclaa imaato, waxba ma ogolid, waxna waa rabtaa. Lafta jecliyaa layiri, luda jecli, isla tacaal jecli, qarashina iga baxa diiday. Macsalaama kuu sugaya. Marka ha iga xumaanayaa gabdhaha aan mar walba leehaye, maama salaamu calaykum, hayehe macsalaamo, insha Allahu kheyr. Habar yar adaan hore isku wadin, ani wax makuu diidani. Adi markaa hore isku wadid, Allaha ku gaarsiiya. Laakiin hal mid ogow, waqtigayo kaa dhuumanin. Waqtiga hadduu kaa sibxdo, salaamo ka dheh waay. Caafimaadka guud leh il ilaasho, cilaanso, subagso, nafaqayso, maraqso, seexo, cibaadayso, cunto fiican, qudaaro, digiro, halkaas ka bax, fruitkaaga, waxaaga ah, hore u bax, ha un ruqanin. Isku daran waa ruqataa, isku roona ma ruqato. Intaasna waa iga waano. Haddaa iga qaadata kheyr, haddaa iga diididna Ilaaha kuu kaalmeeya. Hadda maxaa kaloo sheegaa? Wax kaloo meesha laga qaban kara malaha. Waa idinkaasaa fursadda inta ka faa'iidaysanaysa, Allah idinla garab galo, intuu Ilaahay u adkeey, Ilaahay idin siiye, inta dhiman Allah idiin hayo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Isku dabiibka ama isla tacaalka, dabiib iyo dadaal ku soo dhawaada. Anigana saa idiin sheegaba, gabar isalaanto danteeda taqaano, waxa aan ka hadlaa fahansan, adeega online fahansan ama diyaar u ah un baan la shaqayn karaa. Ha iga xumaanina, ilaa aniga dukaan iima furno, nafaqadaasaan rabaa iisoo dhiib ma taagno. Gabdhaha hadda kareemka gado ama saliidaha gado ama catarka gado ama uunsiga gado ama dharka gado, caadi physically waa ka gadan kartaa, sax? Ani information aan gadaa, gacantaa lagaa qabana, waxa lagu leeyahay waxaana ku roon, waxaana ku roon haddaad doonanaysid. Qaas ahaan ciladaha ka hadashidna waxaana u roon, waa lagu howl fududeynayaa, sax? Howl fududeyn waaye, maaha physical product waxaan aniga gado. Ani waa coaching oo moral support ah. Maybe inaadan fahansanayn, Soomaalina uuna informationkan soo gaarin, laakiin YouTube-ka naftirkiisa maanta oo dhan xayeysiinaa ka buuxdo. Ani anaana dabiibi dadaal ka dhex xayeysiini maahane, maanta oo dhan dadaa waxay qabtaan digital programkooda xagga ka xayeysiiyo. Of course badi ajnabi waaye, Soomaali dhidhifina ku aragtid waa laga yaabaa. Qaabkay wax u barooyaan dadkane qaabka cusub waa Soomaalida. Marka waa cashir, waa iskuul oo kale, waa waxaad gadan laheed. Haddii afka uu ku dhiigaa wixii u roon, haddii dhagaha ku qaylinaan wixii u roon, haddii cagaha ku balbalaan wixii u roon, haddii caloosha ku taagantaha wixii u roon, haddii caadada kaa cararta wixii u roon. Ilaahay baa haayo, laakiin waxaa kula tacaali laheed. Waa fahamta sooma? Ama waa fahmi kartiin sooma? Hadduu hormoonkaaga isku dhex yaaca wixii u roon, hadday tabartaada yartaa wixii u roon, hadduu dareenka kaa tega wixii u roon, haddii riximka burooyin ama cillado ama tubooyin ku xiran iyo haddii lagu sheego wixii u roon. So haddaa adi raadsan kartid, go on, isdabar, raadso. Haleyla raadiya haddaa leedahayne, waa laguu kaalmeynaa insha Allah. Nafaqadii oo kumanaanana waa kuu soo daadanay, inta kuu khaaskaana gooniyaa laguu siinaa. Adaa marka waxaa lagaa rabaa inaa u kacdid, wixii laguu ammaanaba u kacdid, wixii kuu roonba u kacdid, Ilaahay baridid. Cidna wax kuuma qaban karto. Haddaa caajis dareemaysid, haddaa nervous dareemaysid, haddaa waxba isku ogolayn oo bakhayl isku tahay, because nalama bara maahno self careka iyo self nourishmentiga iyo self worthigaaga iyo waxa adiga kuu roon oo selfka lafahaaga u roon ma nala baro. Yaa weligaa kuu xayeysiiyey isku roono? Nobody. Isku roon way jirtaa, laakiin qaabka la iskugu roonaado ma taqaanaa? No. So haddii Ilaahay dhaqaalena ku siiye, naftaadana aad ogsoon tahay, waxtarkeedana aad fahansan tahay, waxa u baahan tahay fahansan tahay, cid kuu diidayso maanta ku xukumaysana ayna jirin, weelkaa wax ku cunaysidaa aad dabari kartaa, bedeli kartaa. Maxay dhaladaas ku hortaalaa? Dad baa gatay already, shaaxa ku karsanayo. I mean, shaaxa intay karsadaan ku shubanayo, iyada laguma kariya, waa lagu shubtaaye. Okay, gasacaas maxaa loo keenay? Dadaa wax ku kaydsanooy. Shay kastoo ku hor yaalla ama aan idi tuso ama idinkaga sheekeyo, Dad unbaa raadsanayo nafaqada hadda kuu sheegayo private waaye, laakiin daday u daadane, ayagoo jooga America, ayagoo jooga Australia, ayagoo jooga New Zealand, ayagoo jooga South Africa, maasha Allah, ayagoo jooga Kenya, ayagoo jooga Somaliland. Shanta qaaradood ay gabdhaha kala joogaan, mid walba gurigooda ugu daadinaysa dharrag. Subax markay soo kacda, moobeelkeeda jegraysa, xala dabiibka waxuu soo diray, qolkee soo diray. Waa shan qol haddaanu adeego, shan adeegay usoo kacayaan. Waa fahansantahay sooma? Ayagana waxbay dhahooyaan, waxaasaan rabaa, ciraa i dhibtee iga qari, timaha iga daatay, maxaa sameeyaa, hebelow hebelow, wejigaa madmadow ka dareemay, dhabarka i xanuuno, kan kan kan. Marka qofkiina waa loo diray, dadkii oo dhanna way kasii faa'iidaysteen. Inta member ah Xaaji Macow hana loogu soo adeego, Xaaji Macow oo dhanaa ka faa'iidaysanaa. Marka waa dareemi kartaa soomaha soo adeega u socdo. Aanay wax midii diidani dalabaadkaaga iyo saan u awoodo oo waqti u haayo, si guud iyo si gaarba. Aniga isibooda iyo duceeya, iga faa'iidaysta, aruursada, kaydsada, cuna, caba, caafimaad insha Allah ku ceesha. Allahna wada kheyra dhammaanteen. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale, waa adeegay gabar igu qaaliya dalbatay. Hadda ka horna gabdho badan ay weydiisteen, sorry waqtiyaan waayay. Insha Allah hadda idinkugu adeegooya, Allaha idinla garab galo. Soo dhawaada qolalka hoose haddaa joogtid adeegaas, qolka waxaa ka heli doontaa 10 years younger. Gabar jirta waxay tiri 20 sanaa rabaa inaa yaraado, 10 sano iguma filno, 20 sana rabaa inaa gadaal u noqdo, bikala bambina garbafiina aan noqdo. Waa dadaalaynaa, habri macaan. Anti agingka waxa waaye intaa dadaali kartidaa la dadaalaaye. Insha Allah waa dadaalaynaa. I love you so much. Waa inoo iyo midda kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.